Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaaba waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad berito ha layga raali ahaado aad la soo fariisan doontid, maanta waxaad falaysa ka fiirso. Fartuun Balbalaarka oo u hanjabtay qof magaceeda iyo fiidiyoyadeeda ku kharaabta, balse hanjabaadaas xaggey sal ku leedahay? Fartuun Balbalaarse yaa daaha gadaashiis ugu jira? Fideoga oo dhammaystiran ayaad ka daawan doontaa.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Fartuun Balbalaarka oo u hanjabtay channel lagu samaystay magaceeda, loona isticmaalo fiidiyoyadeeda iyo riwaayadaha ay iyadu samayso. Dhammaan waxii ay iyadu leedahay iyo magaceed ayaa waxaa loo adeegsadaa ciwaan qof kale leeyahay ee lagu qaraabto ama lagu shaqo doonto. Balse Fartuun Balbalaarka ayaa digniin culus u dirtay, ayadoo tiri: "Waxaan kugu qaban doonaa laba copyright ama waa kuudan hadda isaga saar fiidiyoyadeeda channelkaaga." Maxaa yeelay, waxay tiri Fartuun Balbalaarka, "Waxaan juhdi geliyaa oo aan waqti geliyaa riwaayadaha aan soo geliyo YouTube-kayga, balse adigu waxaad rabtaa inaad si dhib yar u qaadato, aad adigu ku shaqaysato. Waxaan duubaa," ayay tiri, "fiidiyooyo caadiya. Fiidiyooyadaasaan caadiga aan duubayo oo adiga aad soo qaadatid, ama kuwa aan dad ugu hadlayo iyo ama kuwa aan dad ugu jawaabayo oo adigu aad soo qaadatid, aad soo gelisid YouTube-kaaga, dhibaato badan ayaan kasoo maraa," ayay tiri. Maxaa yeelay, waxay tiri, "Anigoo fiidiyoga duubayo oo fiidiyoga ku guda jiro ayaa waxaa la igu foodeynaa," waxay tiri, "waa la ii wacaa, Fartuune hadalaa video ii galaayo. Markaasaan istaajinaa, aan fideogii tirtiraa, markaasaan baryaaya," tiri. "Dadkii waxaan leeyahay, idin baryaa, video waan duubanoyaa, intaan video ka duubanayo hala ii dulqaato." Markaasa haddana videogii meesha ka bilaabaya tiri, hadalkiiyan hadda ii kow soo celinaa. Marmar waxay tiri, anoo 9 daqiiqo videogu ii maraayo oo daqiiqad keliya ii dhiman tahay ayaa videoga cilad laga gelinaya, tiri, markaasaan joojinaa. Adigana waxaa rabtaaya, tiri, inaad si dhib yar ku qaadato oo aad soo geliso channelkaaga, kadibna aad magaceyga iyo mansabkeyga iyo fiidiyoyadeeda iyo hooleygii dhan aad si dhib yar download dhahdo, kadibna inta upload garayso. Ma suurtagalaysa, ayay tiri Fartuun Balbalaarka. Digniinaanu ku siinayaa, haddaad hadda ka saari weyso, isla caawa YouTube-kaaga hawada ayaan ka saarayaa, ayay tiri. Fartuun Balbalaarka ayaa waxayna sii sheegtay ayadu inaysan wax Facebook aysan lahayn. Facebook dhan shaqo kuma lihi, ayay tiri Fartuun Balbalaarka. "Waxaan isticmaalaa," ayay tiri, "WhatsApp iyo TikTok. Inta kale oo social media qofkii lagu dhibaateeyo anigu shaqo kuma lihi," ayay tiri. "Imana ma isticmaalo, Viberna ma isticmaalo, Facebookna ma isticmaalo, TikTok iyo WhatsApp aa noo balanaya, tiri Fartuun Balbalaarka. Ayaana tiri, haddii aad ka saarin isla caawo, laba copyright ayaan kugu qaban doonaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Fartuun Balbalaarka ayada copyright wax ma ku qabanaysee? Yaa waayo talow qofka daaha gadaashiisa ku jira ee Fartuun Balbalaarka haga, ee sirteedii haya, ee YouTube-keedii haya, oo AdSense-igeeda haya, xiriirkana ugu sameeyey, oo inay YouTube furato ka shaqeeyey, maalgelinta bixiyey? Waa kuma qofka daahaasi gadaashiisa ku jira? Su-aasha isweydiintu mudan waa taa. Fartuun Balbalaarka, haddii aad ogtihiin, waxay kasoo shaqaysay Durdur Media. Waxaa gacanta ku hayay Xasan Toob, ayadoo ah shaqaale ka tirsan Durdur Media. Balse hadda awoodda tirada la eg iyo codkaa xooggan ay ku hadlayso yaa iska leh? Awooddan iyo codkan xoogga leh Iyo isbeddelka Fartuun Balbalaarka waxaa daaha gadaashiis ugu jira Dayax Xaaji Deg Deg. Ogow, waa mas masaska ka mid ah YouTubeleyada Soomaaliyeed. Waa kan ugu madsan, waa kan ugu hudhudsan, waa kan isku geynta iyo iska horkeenta ugu badan YouTubeleyada Soomaaliyeed. Waa kan ka dhex shaqeeya YouTubeleyda magaalada Muqdisho. Wuu u kala qaadaa, wuu u kala geeyaa, wuu isku iftiimiyaa. Anigu xaqiiqda dhabta ayaa mar walba taabtaa oo waxaan soo caddeeyaa ama soo raadiyaa xogta rasmiga ee qofka bini'aadinka runta loogu sheegi karo. Hadduu dhaliil leeyahayna dhaliishiisa lagu tusi karo, hadduu wanaag leeyahayna wanaagiisa loogu sheegi karo. Anigu raalligareena ma bixiyo, balse intaanan falin ayaan ka fiirsadaa xaqiiqda. Daawade, mar walba oo aan hadlayo iskama hadlo ee war ma haray ayaan u hadlaa. Ujeedadeeduna waxay tahay wax kasta oo qaloocan inaan saxo. In Xasan Toob ay kasoo tagto Durdur Media, ay kasoo tagto Fartuun Balbalaarka, gacantii ugu weyneed ee ugu mugaleed iyo qalqaalintii ugu weyneed iyo suuqgeyntii ugu weyneed iyo dadaalkii ugu weynaa ee barnaamijkaasi kala dalaala wuxuu ahaa ninka la yiraahdo Dayax Xaaji Deg Deg. Asiga ayaa qabtay hoosha inteedii badan, asiga ayaana ku xiray Fartuun Balbalaarka AdSense-igeeda dalka Maraykanka oo ay walaashiisi ku nooshahay. Ogow, YouTube-ka Fartuun Balbalaarka waxaa mar walbo ilaaliya, fiiriya, geliya fiidiyooyada Dayax Xaaji Deg Deg. Waana xaqiiq rasmi ah oo aan loo laaban doonin, raaligareenna u baahneen, ka hadlis kalena u baahneen, ka fikiris kalena u baahneen. Mar walbana wuxuu isku dayaa inuu Fartuun Balbalaarka iyo YouTubeleeda kale uu mar walba iska horgeeyo. Wuxuu mar walba diidaa oo jaanis u diidaa Fartuun Balbalaarka inay channelo kala aado. Wuxuu cabsi ka qabaa in Fartuun Balbalaarka mar kale maskaxdeeda la bedelo. Ogowse, Fartuun Balbalaarku mindkeeda ma dhamma oo maskaxdeedii ma ahan fadhigii saxda ahaa ee qofka bini'aadinka Ilaahay ku abuuray oo caafimaadkiisa taam ka dhigay iyo lixaadkiisa ama aqligiisa buuxiyey. Fartuun Balbalaarka xoogaa yar caqligeeda waxbaa ka dhiman. Qofkii markaasi la sheekaysto oo la hadlo ayay u jilicsantahay ayaa la yidhi. Qofkii markaas wax u sheega ayay maqashaa, markay kasoo tagtana kii u sheegay ay maqashaa. Yaa marka Fartuun Balbalaarka waxaa daaha gadaasheed ugu jira hanjabaad kasto iyo cod kasta ay ku hadlayso awooddeeda waxaa iska leh Dayax Xaaji Deg Deg iyo AdSense-iga ku xiran dalka Maraykanka. Fartuun Balbalaarka lacagta ay samayso way tiro badan tahay, balse siday u samayso, inta ay ayadu samayso iyo inta dadka daaha gadaashood ku jiro iyo inta ayadu qaadato iyo inta daaha gadaashood ku jira lacagta ay qaataan, waxaa mar walba laba jibaarsan dadka daaha gadaashiisa ku jira waxay qaataan. Fartuun, ogow, mar walbo waa dameer malab saaran. Haddii shalay Xasan Toob ay u ahayd dameer malab saaran oo JK yidhi dameer malab saaran oo hal gisac ka dhacay oo dhadhamisay waayo Fartuun Balbalaarka, maanta ogow, Fartuun Balbalaarka weli waa dameer malab saaran, laakiinse waxay xoogaa u kala dhaantaa. Markii hore Xasan Toob masigada keliya iyo cooska ayuu dhigi jiray, laakiinse hadda ogow, Dayax iyo qaraawadiisa oo ka dambeeya channelkan Fartuun Balbalaarka inay ayagu ugu kordhiyeen oo keliya in ay sankana macsaro ugu shubaan, halka uu Xasan Toob uu cooska iyo masigada keliya u dhigi jiray Fartuun Balbalaarka. Taas micnaheedu waxay tahay Fartuun Balbalaarku ma ahan dameer, waase qof bini aadan ah, balse dhibka jiro ama arrinta saxda ee aan rabo inay ummadda ogaadaan ayaa waxay tahay Fartuun Balbalaarka mar kasto waa qof waxay shaqayso aysan ku intifaacin. Kala bar ama laba meelood meel ayay qaadataa, labada saddex meel markii loo qeybiyo meel baa la siiyaa, labada kalene qaraabada iyo Dayax Xaaji Deg Deg ayaa ku guura. Marka Fartuun Balbalaarka weli waa layska dhuuqaa, waa layska cambeysaa. Marka Fartuun Balbalaarkana waa qof caan naqatay.
Bulshadana ay wada jeceshahay, hadalhaynteedana la jecel yahay. Meeshii ay ku qoran tahay ama meeshii looga sheegay dadkana, maalintaas qofkaasi waa maalinta ugu macaashka badan yahay. Marka Fartuun Balbalaarka caqligeeda ma miisaana, xaqiiqda dhabta ah ayaa sidaa ah. In qof kasta oo bini aadan ahna mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa qofka markii uu dan tuciishay, maxaa yeelay waqtiga uma saamaxayo. Fartuun Balbalaarka ama qaraawadeed saxda ah dalalkan dibadda oo AdSense-iga lagu xiran karo kuma noola, waxayna yihiin waa dad iska tabar yar. Fartuun Balbalaarkane maanta waxay ku qanacsan tahay horumarka ay gaartay, aniguna waan ku qanacsanahay. Laakiinse weli waxaan caddeynayaa in Fartuun Balbalaarka ee xorriyadda channelkeeda aysan 100% u ahayn. Videoganna intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Share garee oo la wadaag asxaabtaada, like saar videoga, haddaad soo booqatana subscribe. Tani kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idile.